Mudaharaadday rabshada wato oo saaka gelinkii hore ka dhacay magaalada Hargeysa. Dhawaqa rasaasta oo laga maqlayay qaybo ka mid ah isla magaaladaasi Hargeysa. Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo soo wajahayso xaalad siyaasadeed oo cakiran. Xogta khasaaraha ka dhashay mudaharaadadaas iyo rabshadahaas ayaadu kala wadaagi doonaa halkani. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegayaan saaka gelinkii hore inay ka dhaceen mudaharaadda rabshada wata xaafadda loo yaqaano Liinka Booliska, halkaasi oo ay isku wajaheen dad rayida oo ka cadhaysan dhul ay degganaayeen oo la sheegay in laga iibiyey ganacsatayaal degan magaalada Hargeysa. Dagaalka ayaa yimi kadib markii dowladda Somaliland, dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, ay ka iibisay dhul danguud ay degganaayeen dad shacab oo danyara, halkaasi oo ay ka mudaharaadeen dadkii halkaasi deganaa. Ammaanka magaalada ayaa khalkhal galay kadib markii dadka halkaasi deganaa ay mudaharaada sameeyeen kaga soo horjeedaan hantida guud ee ay deganaayeen ee iibisay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Dowladda Somaliland ayaa dhowaanahanba dhul fara badan oo danguuda ka iibisay ganacsato Somaliland, taasi oo la sheegay inay sababeen culays ka soo food saaray dagaaladii ka dhacay gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Shacabka mudaharaadayey ayaa booliska xukuumadda Somaliland kala hortageen rasaas nool nool, taasi oo la sheegaya in khasaare kala duwani halkaasi uu ka dhashay. Wararkana soo gaadhay ayaa waxay sheegayaan in laba qof halkaasi ku dhaawacmeen, hanti badanna ay ku burburtay. Ilaa ayaa hadda xukuumadda Somaliland kama soo bixin wax war ah oo ku aadan dhacdadaasi saaka ka dhacday xaafadda Leynka Booliska ee magaalada Hargeysa. Xaafaddani ayaa waxay tahay xaafadan guuda ama dhul ay leedahay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, taasi oo ay deganaayeen dad shacab ah oo danyara. Dowladda hoose ayaa ku amartay dadkaasi inay ka guureen, halkana ay ka iibisay ganacsato ama dad gaara. Iska horimaadkan ayaa yimi kadib markii dadka shacabka ahi ay ka diideen dowladda hoose inay halkaasi ka guuraan, maadaama aanay dowladda hoose siinin wax dhulbeddel ah oo ay ugu guuraan isla halkani ay degan yihiin. Dadka halkani degan ayaa waxay yihiin dad danyar oo aan awoodin inay iibsadaan ama ay u wareegaan boosas kale oo ay ka dhistaan guryahooda. Somaliland ayaa la sheegay inay ku qasbayso dhulka danta guudka ay iibinayso culayska ka soo food saaray dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, maadaama ay horu soo iibisay khayryadii weyneyd ee magaalada Hargeysa iyo dhul fara badan oo kale. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sidoo kale wajahaya eedeymo la xiriiray inuu iibsaday dhul hanti guuda oo aad u fara badan, kuwaasi oo ku kala yaala magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera iyo Ceerigaabo. Madaxweyne Muuse Biixi oo wajahaya bilihii lasoo dhaafay xaalad siyaasadeed oo cakiran ayaa la filayaa inay tani uga sii dari doonto kuna sii kordhin doonto culaysyada ka soo wajahay gudaha Somaliland. Si kastaba ahaatee, xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Hargeysa ayaa waxay imanaysaa xilli Muuse Biixi Cabdi uu wajahayo xaalado cakiran oo ka taagan dalka intiisa kale. Wixii xooga kusoo kordha waxaan kala wadaagi doonaa muuqaalada dambe.